Waxaa kuliyadda waxbarashada macalimiinta Qabridahare ka qalinjibiyey 146 arday uu muddo 2 sana ah baranayay lix maado oo kale ah Soomaaliga, xisaabta, af Ingiriiska, milgaha qaranka, sayniska dabiiciga iyo cilmiga bulshada. Macalimiintan ayaa dufcaddii sideedaad ee ka qalinjibisay kuliyadda waxbarashada macalimiinta ee magaalada Qabridahare, xarunta gobolka Qoraxay. Xafladan oo si meeqaam sare looga dhacday hoolka shirarka kuuliyadda ayaa wax ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Fuaad Yuusuf, duqa maamulka magaalada Qabridahar, maareeyaasha kuuliyadaha, salaadiinta, culimaudiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeynba khudbad ku saabsan heerar kala duwan ay kuuliyadda soo marta soo jeediyey maareeya ku-xigeenka kuuliyadda ee waaxda waxbarashada, Mudane Cabdikariin Ismaaciil Cabdi.
Kulliyaddan waxaa wax ka barataa arday ay tiradoodu dhan tahay 996. Waxaa waxbarashada tooska ah dhigta arday tiradoodu dhan tahay 364, halka xilliga waxbarashada xagaaga ay dhigtaan arday tiradoodu dhan tahay 632. Haddaba waxaa farxad ayay noo tahay inaan maanta goobjoog u ahaano qalinjebinta ardayda dufcadda sideedaad oo tiradoodu dhan tahay 146 arday. Waxayna 146-daa arday ku takhasuseen waaxaha kala ah Soomaali, English, civics, cilmiga dabiiciga, cilmiga bulshada, mathematics ama maadada xisaabta loo yaqaano. Ayaa waxa weeyaan lixdaa waaxood ayay ku kala takhasuseen ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Qorax iyo duqa maamulka magaalada Qabridahare ayaa hadallo dhiirigelin ah u soo jeediyey ardaydii qalin jebisay.
Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan halkan uga hambalyeynayaa dufcaddan sideedaad ee 146-da arday ah ee maanta jaansiga u heshay inay farxadda aan la qaybsadaan oo ah guddoomiyaha gobolka Qoraxay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waayo waxay ku soo aadeen xilli waxbarashada dalka iyo deegaankaba la tayeynayo, in la tayeeyana la rabo, isbeddelna la rabo in laga sameeyo. Saa darteed waxbarashadii maadaama la arkay tayadeedii inay hooseyso, in la soo saaro macallimiin aada u fiican oo taya leh. Macallinka tayada leh markii lasoo saarana waxaa soo baxa xirfadle taya leh, injineer taya leh, aqoon-yahan taya leh, siyaasi taya leh yaa soo baxa. Laakiin haddii macallinkii laftigiisii tayadiisii uusan hagaajisanayn, dee waxaa soo bixi kara injineer aan tayo lahayn oo gurigu dhisay isagu dumayo, dhakhtar aan caafimaadkiisa aqoonin oo irbadda dadka ku jabinaya, iyo xirfadle aan waxbaba garanaynin. Waxyaabahaas oo dhan baa soo baxaya. Laakiin haddii macallinku tayadiisu hagaagsan yahay ama macallin tayo fiican lasoo saaray ay kuliyaddu soo saarto, waxa soo baxaya waxa weeyaan intaas oo fiican. Saa darteed waxbarashadu waa furaha koowaad ee adduunka. Hadduu qofku uusan aqoon lahaynna, dee meel lama gaadhayo. Hadduu aqoon leeyahayna, dee meel kasta uu maro uu furo u yahayba. Aqoontu marka waa shay qaali ah.
Waxaan aad iyo aad aan u jeclahay farxadda inaan la qaybsado 146-da macallin ee ka qalin jebiyey kulliyadda macallimiinta ee magaalada Qabdaar bishan Afagaal. Waxaan aad iyo aad aan ugu waanin lahaa inay maaragtay dadkooda si xilkasnimo ah ugu shaqeeyaan, aqoontana kororsadaan, meeshii lagu qorana ay ka shaqeeyaan, meeshii lagu qoran inay ka shaqeeyaan, aqoontoodana ay kororsadaan, xilkasnimona ay ku shaqeeyaan. Intaas haddii ay waanadaas ay qaataan, waxaan aaminsanahay wax badan inay noo tarahayaan, lana xusi doono haddii Alla idmo. Macallinnimadu waxaa weeye waa xirfad aad u qurux badan oo aan maaragtay aan ceeboobin, macallinimada ceeboobin. Dadka mas-uuliyiinta ah ee siyaasiyiinta ah waxbay xadeen iyo waxbaa la daba qaadaa oo waa lagu dhawaaqaa. Shaqaalaha dowladda kalena waa sidaa. Macallin waxbuu xaday laleeyahay lama arko. Aroortii intuu jeeso cad soo qaato, muxuu ahaa, goon cadna soo qaato, Arday buug cad wadata inuu wax ugu qoro nin la rabo wey.
Ugaas Maxamed Duulan oo ka mid a marti sharafka ka soo qayb gashay xafladda ayaa macalimiintii qalin jabiye kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Waxay noo tahay maanta farxad weyn oo aad iyo aad qalbiganaga u gelaysa, waayo waxa shirarka la qabto waxaa ugu nadaam badan shir arda qalin jabinaysa la isugu yimaado, waayo kuwaas waxeeyaan ubaxii dalka u dhashay oo waxbartay weeyaan. Sidaa daraaddeed hadalka aad iyo aad baa loo soo maray, laakiin waxaa ballan ah inaad ogaataan maanta qalinjabintiinnaasu inayna ku filayn tacliintiinna iyo tacliinta waddanka laga doonayo inuu gaadho.
Mas-uuliyiinta ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiye ardaydii kaalmaha hore gashay, waxaana ugu dambeyntii dareenkooda farxeed nala wadaagay qaar ka mid ah macalimiintii qalin jebisay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidkayga sharafta mudan, macallimiintayda. Marka koowaad iyo marka labaad maxaa mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala. Marka xigtana waxay mahad u sugnaatay waalidkayga, macallimiintayda, khaasatan iyo walaalkayga Axmed Maxamed Faarax oon aad u jeclahay.
Maadadan waxaan ahay department mathematics baan ahay, departmentiga xisaabaadka ama xisaabta. Waxaan ahay macallin xisaabeed. Ilaahay waxaa kan yidhi ayaan mahadda koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad buu mahad celinayaa. Allahaas i soo gaarsiiyey maanta halkaan aan joogo, igu soo gaarsiiyey caafimaad iyo nabadgelyo.